Waayahay, kulanta fayl gulidaal meeluna kusugan waliba waa aratuurka beledka Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meelun waliba geekan isu kooya bulshada qiibaha shaldi beledka Baydhabo, iyadoo markaasi aan iska anba baahan xaafadooyinka degmada Baydhabo. Dadkan iyo markaasi taageeraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo markaasi sheegeen inta marraba aan ogolaado doona xadgudub kasta oo ku dowladda Federaalka Soomaaliya. Kulankan iyo waliba markaasi in isku kooya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kore ee doonta degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watin iyo weliba siyaasadda wasiiro ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kore wasiirka howlaha guryeenta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasadda wasiirka gaadiidka iyo weliba siyaasadda mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horeen bulshada magaalada Baydhabo iyo waliba markaasi iyo ku hadlan dareenka ku hadlan, iyadoo markaasi sheegeen anta marnaba aan ogolaado doona xadgudub kasta oo markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ka sameeyay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana iyadoo markaasi siyaabo shal duwan ku hadlo.
Baydhabo shaleede waa sii goboldaase reewnow. Ya. Baydhabo shaleede waa sii goboldaase. Ana nafta kala geliyo geeko xafada garbeela miskiina. Waan hata geeka taaga saataa tiliroog digili mirifli taageertanya. Walaalayaalow, digili miriflow iska duubanaada. Marihayna waa masii tarow, ogaadayna waa masii tarow saabtaa tiliroog nafkee kolay ku haasa. Aan araare wahay dhagaaytana 3 sano.
Lafta gareega suuse beertay sabaraw kaseeti. Adilaa baraw lambale red bale. Madad baraw sooso iidan daldaas adilaa. Hasan Sheekh Mahmuud ku fiirsay. Haan haada walla qaado ma iska dhaaf jinoolagaana ban ogolaadan horta. Madaxdaan iska dhaaf jinoolagaana. Madaxweynagaana dowladda dhahay atimaka diidiniini namba maamud maay Axmed Madoobe man seeto. Danay man seeto. Qoorqoor man seeto. Loobay loobaynta kiinigu golanka geeki marid yahay matumihiini. Hindho ay aadla kiin saarnay. Hindhoogani shantu.
Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa habeenkii iidda ahaa weerar qaawan inaad ku soo qaaday magaalada Baydhabo, oo ilmahaagiina waddamada dibaddooda ay kuugu iidayaan, ilmihii magaalada Baydhabona ay iidi waayaan oo madaafiic lagu garaacayo. Ilaahayaa ku su'aali doono, yoomal aakhiraa lagu su'aali doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kugula xisaabtami doono. Madaxweynow, waxaad go'aan ku gaartay hooyooyinka Koonfur Galbeed inaad asay u saartid. Madaxweynow, waxaad go'aan ku gaartay hooyooyinka Koonfur Galbeed inaad gablan ka dhigtid. Madaxweynow, waxaad go'aan ku gaartay inaad shacabkan xasuuqdid. Madaxweyne, waa kuu nasteexaynaynaa, talada halkaas kaama jirto.
Xasan Sheekh man sheeganahay inuusan khaatam humanka dhiman 74 jaru sila sheegay. Man sheeganaha inuusan khaatam humanka dhiman yaan sheegan oo ka dhimada kulay khaatam ka fayl mabkiinta alo inuusan khaatam humanka dhiman sheegan oon sheeganahay inuus may boholaan inuus may rays wal alaala walinta ka dhihi usmay maxkamad laan saaro doona yaan sheegan. Hoo biya raftan kasim maysin sheeganahay insan midowtan, insan garab ku nagatan, insan farto i faransa may bu nagatan yaan wadamay bu insan aadiya ku nagatan yaan sheegan.
Haddana asagii abaal lagu soo doortay, lagu soo celiyey. Halkudhigaan wuxuu ahaa Soomaali heshiis ah, ummaddana heshiis ah. Marka runtii halkudhigii waxaa u beddeshay Soomaali, maxaa la yidhahdaa, in la kala googooyo, waddanka la kala furo, federaal wax la yidhahda ma jirta, anaa u talinaya tiri. Taasna cid kaa yeelaysa ma laha. Sheeke lagaaga soo diiday, arrin lagaaga soo diiday, Somaliland kaa soo diiday, Puntland kaa soo diiday, Jubbaland kaa soo diiday, reer Koonfur Galbeed South kaa yeeli maayaan.
Xasan Sheekh ma in sheegay, ana madawiine ma araw. Xasan Sheekh ma in sheegay, Xasanow, adiyo dadka kiila jiraano Koonfur Galbeed dhalinyaro dabadhilifka ah, caloosho shaqaystayaalka ah, caadaqaatiyaalka ah, damiir iyo diin inlahayna, wadaniin inlahayna, maysin sheegay Koonfur Galbeed geega 1995-tii oo laanka weeraraayma ah. Koonfur Galbeed dowladu ciidamo xalaal eh, geesiyaal ee lata, shicib mujaahidiin ee lata, bilaan mujaahidiin ee lata. May inta ka ballan qaadanay bilaantana, ciyaalkana, madaxdaana, askartaana in qorigaada Koonfur Galbeed difaacay. Ma ogoliniya?
Haddana sadiidi gobol ha herti Gobol kumid ee hoobaada qalbaha ka jaraniyow xalayti sidan dhaaftiyaha walay xalay hay mahnagadayn riyoodahayte riyadu kukaa ku eraan riyoodahayte riyada kukaa Soomaali mako ogolaadase reer Koonfur Galbeed mako ogolaadeen. Waliba faday inaana la hadal ciidamada qeybajo shalduwan warhaan ciidanka xoogga dalka ama ciidamada booliiska ka jarano oo qowmiyaddan ha ku jeedaan war dhiig may la eraayuse dhiiglaan miihiidin ay lisiin adeegsanay ee wal dawlad la eraw inta ka kooyasa ini may fadaana ku fiirsatan iniisan hasaan la shaqaytan.
Marnaba ma aqbalayno, gorgortana kama galayno waxa Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo tiimka reer Koonfur Galbeed matalaya ay nagu soo qaadeen. Marnaba ma aqbalayno. Maxaan dhahnay? Marnaba ma aqbalayno. Waxaan leenahay Xasan Sheekh oo halkudhigaagii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, waxba kama jiraan. Soomaalida waxay u fahantay wax fiican, laakiin waxay tahay caalamkiina waa ka go'nay, Soomaalina waa kala dirtay. Maxaan leenahay? Soomaalina waa kala dirtay, caalamkiina waa ka go'nay, sababtoo ah dowladdii Soomaaliyeed maanta wax caalam ah oy xiriir la leedahay oo dunida inteeda kale ma jirto.
Lankastaba galsheeya la fiiriye, lanka askari boolisa wabay galsheeya la baare. Dadku unu noo dhaladay oo Xasan Sheekh haadiri galsho reet halan baaroy wali ayin imeeli ku kooyen hal baaroy. Lankasta wali kasafaysinyi wal ogye geeka ma ku sheekayaan wan, laakiin way la hadalo faday dhallinyarada goriileyta. War hoy aadaha bataankridoy, war aawkaha bataankridoy, war walaalkaha bataankridoy. Hooba diyaaradanget, hooba diyaaradanget, dadka iyo dalka kiin baahanyiin meeli shalay ad roogtiya koy lankahaysudu male.
Banaadir wasinkula ku bilaabo, sababto wali ahaa ma jarta maamul kale xukumo karo una maamul iska taladi dhina ciidan, dhina dhaqaala iyo weliba dhina amni, saasaatoo dhina siyaasad ku dhisanaana ma ee dad la hogaamiyi karo, miini dad la xukumo karo, miini dad la maquuni karo. Haddii bu hoog waltalowna muroodi maalin adayax Baydhabo ku faday dad xasuuba haduu faday. Marka faylahay man sheega Xasan Maxamuud Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed aad ogayti mae Koonfur Galbeed geega wali teegantaa xeer iyo satalaadida adduunka iyo la tartanta lugaaga dhulka ku gobay idiblahaw afkana suubsay lugaacadii ciidankan humooda hadirtayna war raamsadee RRA waan neere obsama kasaano arnigaa noo wadana afkaha batu gudiyaana haddaba kii sheegaay.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.